Xisbigeen ku barinaye, xisbigii barwaaqado.
Badhaadhiya lacu khayr. 100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo guduwa cadaalade, beegsada sinaan qaran.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigii ayaa waxa ay gaadheen oo markaasi u anbabaxeen degmada Xarshin oo ka mid ah gobolka Faafan. Boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Xarshin ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey, waxaana madaxweynuhu uu kulan la qaatay shacabka, iyadoo oo shirkaasina lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Waxaana hadlay guddoomiyaha degmada Xarshin Cabdinaasir Sulb Cabdi oo ku soo dhaweeyey bulshada ama shacabka ku nool degmada Xarshin oo madaxweynaha u soo bandhigay baahiyaha asaasiga ay markaasi ay tabanayaan.
Anigoo ku hadlaya oo ah guddoomiyaha degmada Xarshin, magaca degmada iyo dhammaan magaca shacabka degmada Xarshin, waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Xarshin oo hore ku sugaysay, ku oomanayd, ku jeel qabtay, runtii araggaaga iyo hadalkaagabana in badan tabaysay. Ku soo dhowow baan leeyahay madaxweyne, qalbi furan, sacab, kalgacal, muxubo ku soo dhowow madaxweyne. Marka hore aad buu u mahadsan yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo runtii inoo soo boqolay xilligaa oo raba inuu dhegaysto baahideenna, danaynayana inuu arko deegaankeenna, isagoo geli doono kolley xaaladda ay degmadeenna iyo deegaankuba uu ku sugan yahay. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Mahadnaqa markaan ka yimaado, runtii waxaan u gudbi doonaa wakhtigoo yar aweed cadceeddoo idin haysa, idinkoo in badan madaxweynaha sugayey oo u fadhiyey. Runtii hadalku si noogu koobmo, waxaan u gudbi doonaa xubnaha salaadiinta ah oo laba xubnood ay noo furi doonaan kolley shirka oo aan hadalka siin doono iyaga. Marka dambena odayaasha kale aan u gudbi doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan mikrofoonka siinayaa Suldaan Deeq Ismaaciil ayaan siinayaa oo inoo furi doono kolley shirkeennan. Ku soo dhowow Suldaan Deeq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore madaxweynaha iyo wafdigu hoggaaminayo iyo shirweynaha iyo shacabka degmada Xarshimeed dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaannu leenahay salaanka bacdi, madaxweyne, ku soo dhowow degmada Xarshimeed, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne iyo wafdigu hogaaminayaaba. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, niyad sami ku soo dhowaada, taageere ku soo dhowaada.
Madaxweynaha iyo waftigiisa iyo dhammaan xubnaha la socda iyo marti sharafta la socda, annagoo degmada Xarshimeeda, odayaasheedii, suldaamadeedii iyo maamulkeedii, waxaan ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo kalgacal iyo sidaa uu suldaanku sheegay intii kaleu ku daray. Waxaanu leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay degmadii ku suntanayd nabadda iyo soo dhoweynta iyo mucaarad la'aanta iyo habeenka dowladda iyo ciidamadu ay na soo maraan ay si fiican u seexan jireen. Waxaanu leenahay waa meesha aad ku nasan lahayd, nagamaad raagin malaha, waad noo raagtay, annagaad noo maqnayd dalka, in badan baad soo martay, in badan baad martay, intaaba waanu ku sugaynay. Annagoo kolley gobolka ugu dhoweyn, magaalada caasimadda dalka ugu dhoweyn, alxamdulillah, haddana raalli baanu ka nahay inaad marka ugu dambaysa aad noo timaado. Marka hore aanu saa u dhalanay sabir ahaanta iyo gobonnimada, innaguna isku mid baynu nahay, waxba ma kala lihin. Waa degmadaadii iyo dalkaagii deegaan ahaan baynu iskugu dhoweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba kusoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii. Mudane madaxweyne, muddo ayaanu ku sugaynay, maantana Ilaahay nabadqab buu isugu keenay. Qalbi waasaca oo ballaadhan baanu kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad baanu madaxweyne ku soo dhaweynay. Madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Markaan taa ka gudbo, taasi waa intii soo dhaweynta. Waxaan loo gudbayaa baahida degmada ay leedahay baan loo gudbayaa. Mudane madaxweyne, baahida aanu ka hadlana waxaa ka mid ah waddadan aad soo martay ee socota. Waa kow, waddadaasi iyadoo aan dhammaystirmin baanu ku haynay. Waxa weeyaan intii mas'uuliyadda aad haysay labada sannadood iyo waxoogaaga ahayd, waxyaabihii aad noo qabatay ee aanu ka mahadnaqayno waxaa ka mid ah waddada aad soo martay, iminkana soo socota, inaynu soo gaadho aanu rajaynayno. Waxaa kaloo ka mid ah riig Abubakar Axmed laga sameeyey oo isna iminka in laga cabo ay tahay. Waxaa kaloo noo intii aad joogtay noo qabsoomay health center Madaweyn isna ka socda iyo waxyaaba kaloo badan. Mudane madaxweyne, wixii aad noo qabatay intii aad joogtay waan kuugu mahadnaqaynaa, waad kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa wixii baahideeda ah. Waddada aad soo martay, madaxweyne, waxaanu codsanaynaa in ay waddo sii socoto oo ilaa Gaashaamo iyo inta ka shiisaba gaadho ay noqoto. Waxaa kaloo codsanaynaa in waddadaasi mustaqbalka laami noo noqoto. Waxaa kaloo codsanaynaa, mudane madaxweyne, cisbitaal caafimaad. Waxaa kaloo codsanaynaa boarding school. Leyd baanu codsanay. Leydku degmada Xarshimeed kale uu soo gaadhay, kaasina ku awood badan maaha, 10kii cishaba 4 ama 5 cisho ayuu naga maqan yahay. Leydhka degmada oo naloo tayeeye iyo xarumaha kale oo loo gudbiyay aanu codsanaynaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore kolley saacad baa inagu socotaa. Waxa la yidhi waxba lagu sii celceliyo maaha. Mahadnaqu wuxuu nagaga dhan yahay intii hore intay tidhi. Horumarka laftiisa, wixii la qabtay xukuumadda imika jirtaa intay joogtay, wixii la qabtay waa la tilmaamay. Waddadaa ka mid ah, health center la samaynayaa ka mid ah, qabyaabaa ka mid ah oo waa jiila baahanahay in la dhammaystiro, in la dhammaystiro aan rabno. Waa qabyo riigu, biyihii waa la gaadhay, laakiin waa la daboolay, waana xilli jiilaal ah. Waxaan aad u codsanaynaa riigga in loo furo. Hal riigoo kalunba degmada ka jiray, waa kii labaad. Biyihii waa la gaadhay, biyo fiicanna wuu leeyahay baa la yidhi, laakiin waxaan codsanaynaa in la furo kaana. Dhinaca kale waxba cabasho hore ka caban mayno, tusaalen baan idin siinayaaba. Degmada Xarshin tusaalahan bixinaya waxa weeye, waxaa ka jira shan dugsi sare. Shanta dugsi sareba shacabkaa samaystay. War ma tahay sidaa? Shanta dugsi sareba shacabkaa samaystay, oo ah hadday gudaha joogeen iyo hadday dibadda joogeenba, dumarka halkaas baab ku iibiyey. War sidaa ma aha? Wax taasaa ku filan tusaale hore. Tusaale hore inaan hal dugsi, inaanu jirin hal dugsi sare oo xukuumadi dhistay inaanu jirin baan halkaa ka caddaynaya. Shanta dugsi sare ee jira. Mashkiladda dugsiyadan markaan dhisanayno noo wehelisa waxayd annagoo dhisannay bixintooda iyo qalabayntooda mashkilad baa naga jirta. Xukuumadihii hore jira, ha u badnaato xukuumaddii burburta, Ilaahay soo celin maaye, ha u badnaata taa ansixintooday dhibaato badan inaga haysato. Waxa weeyaan kolley tusaale markaanu qaadanay xukuumaddii jirtay inaanaan cidna ku eegin shacabka yaga, inaan anagu wax qabsanno ayuu fikirka iyagu ahaa. Waan wadnaa wax qabsigu imikadan mid intaa ku dhan maaha, maaha mid intaa ku dhan. Haddadanaanu mashruucyo wadnaa shacabku wado, waddooyin baa jira degmada Xarshini wado, qaarna imika jiraan nala wado, qaarna shacabku intii awooddiisa ahayd oo dhammaystiray baa jira. Waa intii shacabka awooddiisa ahayd. Sidaan ka soo bilownay Balligubadle ilaa Higleley oo 85 kilomitir ah oo shacabkuuni maalgeliyuu sameeyey oo la baneeyey, intaasoo kayn ahaa la baneeyey baa jira hadda oo dhammaystirmay banaankiisi. Inta kale horena waan ugu gudbinay, iminkana waanu gudbinaynaa. Shacabka awooddiisu intaasayda, xukuumadda dhammaystirkeeda iyadaan ka rabnaa, aan ka codsanaynaa inta kale inay naga dulqaato. Wax intaa ka badan oo karaynaa ma jiro. Dhinaca nabadgelyada laba xaaladood baan u dhigaya anugu. Mid waa xaalad iminka dalka ka jirta. Xaaladda dalka ka jirta 30 sannadood waxaa ka soo talinaya Tigree, 2 sannadood oo imika cid kala qabatayna lanooma talin kara bay yidhaahdeen. Dhibaataday noo geysteenna waad ogeydeen, waad ogeydeen dhibaataday noo geysteen, iyada iyo cidda la shaqaynaysa dhibaataday noo geysteen waad ogeydeen. Waxaan halkaa leeyahay, waar innaga horta marka hore waxa soomaalinimo ahayni mayna deeqaysaa? Waxa soomaalinimo ahayni mayna deeqaysaa? Soomaalinimayna deeqaysaa. Ta kale waxayna deeqaya Etoobiyanimadeenna inaan ilaashano, difaacno qarankeenna aynu difaacna ayaa loo baahanya. Waan soo horjeednaa, waan dhaleecaynaynaa kooxda yar Tigree, qoomiyadda yar ee keligeed wax ismootay Etoobiya oo dhan baan ka hor imanaynaa tidhi ee wax ismootay, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa.
Degmada Xarshin, sidaa Maxamuud Mursal uu sheegay, waxa weeyaan xildhibaanada ka soo baxa iminka doorashadii baa dhow. Xildhibaanada ka soo baxa horta waxa weeyaan saddex xildhibaan. Taasi waxaa bulshada lagu qancin jiray tirakoobka ayay ku salaysan tahay. Markaa bulshadii waxay ogaatay inaanay taa ku salaysnayn. Arrinkaana waxaa fashiliyey xukuumaddii ina Mustafe ka horreysay ee uu hogaaminayey Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa taasi u sababa degmooyinka 25-ka degme ee uu magacaabay, kuwa nooxiga 25 xildhibaan ilaa 26 xildhibaan baa ka soo baxa oo loo sameeyey. Degmadana waxa weeyaan saddex xildhibaan weeye. Taasi waxaan ka codsanaynaa ugu yaraan lix xildhibaan inay waajibkeeda hesho. Mudane madaxweyne, bini aadamka wax kale ma deeqaan, waxa deeqa cadaalad. Ilaahay wuu kula qabanayaa, cadaaladna waad ku taagan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ugu yaraan xildhibaanadaasi inaad halkaynu leenahay gaadhsiisid lix xildhibaan ilaa toddoba xildhibaan. Taasi waa qodob. Ta kale, bulshadu waxa weeyaan xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadaasi waxay u baahan tahay suuq iyo saylad bay u baahan tahay. Bulshadan walaalaha nahay, degmooyinka aanu jaarka nahay, sida degmooyinka Dhagax Buur amase gobolka Jareer oo kale, weligaynu isku xidhnaan jirray. Waddooyin baana xidhiidhiya, sidaa xubinkii ugu horreeyey Maxamuud Mursal u sheegay. Waddooyinkaa bulshadu ay dib u cusboonaysiinayaan, horena u jiray iyo qaar cusubba ah, waxaanu ugu tala gallay dadka aanu walaalaha nahay inaanu ganacsiga ku wadaagno. Taasina waxaanu doonaynaa inay dawladdu ka qayb qaadato oo ay bulshada dhinaca ganacsiga isugu xidho, waddooyinkaasi wax nagala qabato. Taasina waa qodobka labaad. Ta kale waxa weeyaan dhinaca xoolaha. Xooluhu waxay u baahan yihiin, dadku waa xoolo dhaqato, waxay u baahan yihiin in dawo iyo dhaqaale iyo hab casriya in loo dhaqo ayay u baahan yihiin, maadaama oo dhulkii beera yeeshay oyna sidii hore ahayn. Taasina waxaan ka codsanaynaa in fikirkaana wixii ku habboon isagana lanooga jidiidiyo. Bulshada kale ee dhallinyarada iyo sida danyartoo kalena in iyagana shaqo abuur loo sameeyo, shaqo abuur in loo sameeyo si ay tahriibka iyo uga baxaan fadhigan ay fadhiyaan. Taasina iyaduna waa qodob aan iyaduna waxa weeyaan soo aanu codsanayno oo meesha yaalla. Ta kale, dhinaca beeraha waxaanu u baahannahay oo ay dadku iminka dhedhamiyeen inay waddanka wax kala soo baxaan. Waxa ay la soo baxayaanna waxa weeyi kolley xoolihii oo abaaro jiray iyo waxyaaba awdgo awgooda aanan jirin, dibi iyo wixii lagu qodi jiray, cagafyo iyo weliba cagafadaasoo kale ah kuwa lagu qodo iyo kuwa masangada lagu gooyo labadaba. Taasina waa codsi iyadana aan kaa codsanayno, mudan madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan kaloo salaamayaa inta alla inta waftiga la socotaba, aad baanu salaamaya. Salaan kadib, madaxweyne, annaga maanta farxad bay noo tahay, farxadaan la soo koobi karin bay la tahay. Waxay noogu tahay waxaanu nahay hooyooyinkii kuugu yimid magaalada Harta Sheekha maalintii tombaleydkaanu ka hadlaynay. Ballanqaadkaad noo ballan qaadeena waad fulisay. Waxaanu nahay hooyooyinka Xarshimeed ee degmada u dhashay ee dawladda iyo shacabkaba in badan u soo halgamay, dhibaatooyin fara badanna ka soo mareen degmada, tacaddi badanna gaadhay baanu nahay. Iminkaanu waa beri tirsanaynaa, Mustafe, inaad Ilaahay iidankii waxaanu kuwii hore ka weynay adigaanu kaa hello, baahidayada aad dabooshid, dhibaatada jirta aad hoos noo eegtid, wixii aanu kaa codsanna aad toos noogu fuliso. Mudana madaxweyne, aad baanu kuugu ducaynaynu kuu salaamaynaa. Ilaahay xilkaad haysa inuu kugu asturo.
Wax dhibaato ana inaad noloshaada arag. Waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay beesha intan degta ilaa Harta Sheekha ilaa Gaasha, dadka dega reesha Xisaaq. Aad baanu kuu soo, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, salaynaa. Waxaad tahay baxdaanu tirsanaynaa, waanu tirsanaynaa. Maanta kaa codsano ood weliba naga ajiibto ayaanu kaa codsanaynaa. Wixii naloo qabtay mooyaane waxa naga dhiman in naloo dhammaystiraanu kaa doonina. Intaad xilka haysa Ilaahay kugu asture. Adduunyadu waa dharaaro, waa la dhimanaya, waa laga tegaya. Ninka xil qaadayna culays aan la koobi karayn buu qabaa. Dadku waxbuu kala wada tabanaya, ama wax hore ha tawdo ama wax cusub iminka ha tawdo, waxyaalaha kollay la tabanaya Ilaahay uun baana buuxiya. Adduunku 9 iyo 10 ma laha. Madax, waan kaa codsanaynaa haddaanu muddada reesha Xisxaaq nahay ee intaa degta ee ilaa kilomitirka Gaashaamo iyo ilaa Harta Sheekh, ilaa intaa marka laga soo qaado, adiguba berri waad nala arki, waddooyinkayaga waad arki, dhibaatooyinka taalla waad arki. Inaad wixii aanu maanta kaa codsanno intaad noo ballan qaaddo weliba noo ofisaanu kaa doonayna. Waddadii way noo soo dhowaatay, waa waxqabadkii noo qabatay. Riiggii waa kan, dhakhtarkii laga dhisay santarka madaweyne waa halkan. Intaasiba intii aad timid bay fushay. Wadda maanaan lahayn. Hooyada halkan laga qaadaa inta dhiidhigu gaadhiga dhexda la galo ayay dhexda ku guyi jirtay amba dhexday ku dhali jirtay. 3 habeen buu gaadhigu dhexda nagula sii jiri jiray. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, inkastoonu kaa codsan inaad laami nooga dhigto. Ta kale madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dhulka baaxaddaa leh een gobol lahayn iyo dadka intaa leeg ee degmooyinkoodu saddex yihiin, ee markii dhulka la qaybinaya degmooyinka laga dhigayey dhul annaga naga mida. Wajaale waa magaaladaad aragtay, Harta Sheekha waad aragtay, nalama xusuusan annaga. Dadkii la iloobay baanu ahayn, dadkii aan tirsanayn baanu ahayn. Ilaahay iidankii wixii aanu tabanaynay iyo wixii aanu doonaynay iyo wixii naga maqnaa adigaanu kaa heli. Ilaahayna ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaad hayso. Ta labaad, waxaa jira xildhibaanno weligee waanu dulmanayn. Saddex xildhibaanun baad mooddaa in dhakhtar noo qoray, xagga sarena laga soo waaxyooday. Taana waanu ka soo hor jeednaa inaanu hello xildhibaanadayadii xaqa aanu u lahayn, oon saddex xildhibaan aanaan lahayn haddaanu degmada Xarshimeed nahay, oonu ama lix ama shan doonayno, oo weliba dadka aan hore xilka u qaban ee magaca reesha Cisaaq huwan in la tiriyo ayaanu jecellahay oo xildhibaanada naloogu daro. Taasina waa mid. Ta kale, nin baa qabri bayaxna kaga qoran 25 sannadood, waa golaha federaalka. Weligii wejigiisa maanaan arag, codsina muu weydiisan. Waa dadkii Cabdi Maxamed watay iyo dadkii dowladdii hore. Kaasina yuu nagu soo lugu'in sanadka maanta ah. Waa ballan inaanu nagu soo lugu'in. Ka labaad, dee waxay degmooyinku xildhibaanna helaan un baanu leenahay. Dowladdu hoosa noo eegto, dulmalayaan baanu ahayn, waanu dhibaataysnayn. Waxaanu kaa codsanaynaa gobol maanta inaadna siiso oo degmada Harta Sheekha hoos loo eego oo Wajaale hoos loo eego. Degmada Wajaale ee koonsarka ah 9 bangi baa ku yaal. Waa magaalo ganacsineed. Dowladda taraajis bay u tahay, muunad bay u tahay, qurux bay u tahay in hoos loo eego degmada Wajaale iyo Harta Sheekha iyo wixiina loogu daraba. Madaxweyne, waanu kaa codsanaynaa. Inkasta oo hawluhu maanta iska badan yihiin oo iminka hawlo kale jiraan oo mashaariicdu kugu badantood culays dusha ka jiro, culayskaana Ilaahay inaga dhameeyo. Adigana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaad hayso iyo booqashadaadna soo booqatay inuu waajibkeeda miisaanka xasanaadka kugu daro. Laakiin haddaanu bulshada reesha Xisxaaq nahay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, aad baanu kuu jecellahay, waanu ku salaamaynaa. Laakiin maanta codsigaad noo fuliso inaad hoos noo eegto ood xildhibaanada labada reer Toljecliya Ayuub midna weligii xilkamuu qabanin dowladda, waana reer Sheekh Isxaaq, mudankii Sheekh Isxaaq.
In labadaana xilka baarlamaanka lagu daro, hoos loo eego oo naloo kordhiyo oo dawladdu hoosta ugu fiirsato oo nala tiriyaanu doonayna. Adigana Ilaahay xilkaad haysa ha kugu asturo.
Ta hadal waa la dhameeyey, waxaan kaga noqdaa male, laakiin madaxweyne, waxaan ku leenahay qodobada lagaa codsaday ee degmadu kaa codsatay oo weliba fulinteeda aad noo fulisay inta aanad naga anba bixin baanu jecelnay, oo weliba xildhibaanada guud ee lagaa dalbaday sida degmooyinkana inaad noo ansixiso haddii aa la idhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Intaa kadib, dhammaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirada, hogaanada nabadgelyada, bulshada degmada Xarshimeed, haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley wakhtigoo gaaban, odayaashii iga horeeyey iyo salaadiintii iga horeeyey baa codsigii iyo wixii degmada u baahna soo gudbiyey. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa aan madaxweynaha ka codsanayaa, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa codsiyadii badnaa iyo mas-uuliyiintii badneed iga horreysay wixii ay kuu soo jeediyeen inaad wixii awooddaada aad ka qaban karto aad ka qabato, wixii kale kaa baxsanee heer federaalana aad codsiyo amba proposal noogu qorto.
Madaxweynaha, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, dhammaanteed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Salaan kalgacayl leh oo qalbiga ka soo goday oo in badan lagula sugayey ayaa maanta nasiibkiina siiyey. Waxaad ka arkaysaa sida kalgacaylka leh ee maaragtay xafladdan u abaabulan tahay. Muddadii dheer ee lagu sugayey iyo niyad wanaagga lagu muujiyey ayaa ka markhaati kacaya. Hadalka xikmaddii o dhan waa laga soo hadlay, laba kelmadood baa maaragtay ku soo koobaya. Waa mid ducaa iyo dardaarana. Dardaaranka waxa weeyaan codsigaa faraha badanee maaragtay lagaa codsaday, madaxweyne, wixii awooddaada ah, maadaama markii ugu horreysay maaragtay degmadana timid ay tahay, degmaduna in badan ay ku sugaysay, inaad u fuliso. Midna waxaan kusii taageerayaa oo odayaashu marka uga hadleen degmadaas oo degmad maaragtay qadiimi ah, sidii raggii hore u sheegaan aan waxba dhalinna, inaad noqoto kii ka dhaliyey, yaa kii ka dhalinayey inaad noqoto oo aad u rumayso maaragtay, amba gobol ha dhasho amba degmooyin ha dhashee. Taana waanu kugu ducaynaynaa, waanu kula garab taagannahay, taana waa laga rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu geynaa gobol, dadku waa isku mid, Soomaali baynu nahay, ma kala sarrayno. Yoo caale 3 sanay dhisan tahay, 7 xildhibaan bay leedahay, annaguna 3 baanu leedahay. Gaashaamo 3 bay leedahay, Daroor 3 bay leedahay, Xarshini 3 bay leedahay. Nin baa la yidhi bal iska waran, wuxuu yidhi taagtaydiyo tagoogaygaad ka aragtaan. Ilaa Xayla Salaasa degmaanu nahay, maantana waadna aragtaan horumar sidaanu ka nahay. Waddo hadday tahay, iskuul hadday tahay, caafimaad hadday tahay, midna dowladdeedu nooma qaba. 11 madaxweynaha la marayaa. Cabdi Maxamuud Cumar oo intuu qaniino sida jiirkana afuufi jiray markuuna laayo baa noo iman jiray. Maantana waxaa noogu xigaa Mustafa Maxamed Cumar. Waanu haddana ku samirsanayn, waanu aamusnayn. Maantase haddii dadku sinmay oo xorriyatul qowl la galay oo aynu dimuqraadiyad noqonnay oo kala sarrayntii la nacay, inaana laga sarraynin oonu la sinaano oo waxa khayrkaya hele oo deegaankaa Soomaalidu helo inaanu helo baanu jecelahay. Haddii dee la waayana awalba waanu fadhino, waanu fadhii dee, waayo 70 sano aanu degmanahay. Haddana waadna arkaysaan, ma lihin waddo laamiyo la maro, ma lihin iskuul, weli dowladdu nooma dhisin dugsi sare. Kanna waxaa dhisay waxaa lagu Jarmal baa dhisay, beri maaha, beri maaha Xayli Salaasi intuu haystay dabadeedna dowladdu waxba nooma dhisay. Waxay ka dhista qabalayaga mooyaane, kii unbaa noo dhisan. Kaago dugsiga sarena annagaa dhisanay, annagoo ku jecel dowladda iyada haddana oo horumarka aanu isleenahay in waqti uun suga oo samra. Dee maanta samirkii wuu naga batay, karina mayno. Horta maanta waxa taagan bal gobolka ay heleen intay isu jiraan Qabtaariyo Goday. Annaguna Gaashaamo maahe, ilaa Baaldhaya meesha la yidhaha Habar Jeclaanu degnaa, ma aha Gaashaamo. Ilaa halkaana Awbaraanu la wadaagnaa xadka, halkaana intaasoo dhan dad baanu xad la leenahay. Haddii aanu la leenahay dadkaa xadka, dee dadka iyaga dhulku baaxaddaa leh ee dadkaaduna tiradiisuna intaa tahay, inaanu weyno wixii xuquuq aanu lahayn dee ma ogolin. Maantana waanu diidanahay, walow culays jiro oo waddanku xasaasiyad ku jiro, oonu xasaasiyadda aanaan anagu dhaqdhaqaaqayn hadlayna.
Oonaan cadowgaa maanta kacay u jebinaynin, oonu dee dad caqli loo awalba samraayay nahay, annagoo taa naloo eegaya. Haddii matalan ay dhacdaba oo la helo doorasho oo waddanku inoo dego oo Ilaahay cadowgaa inaga qabto, waxa qayrkaya leeyahay inaanu helaanu doonaynaa oo nalagala laaban, nalana eego, hoosna naloo eego.
Qodobka koowaad een madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar aan ka codsanna waxaa ka mid ah, kow, inuu noo sameeyo kabis miisaaniyadeed, maadaama ay degmadeedu tahay degmad baaxad weyn oo intaasoo sanno la ragaadinayey oo intaasoo sanno ka oomaneyd horumarka. Waxaan ka codsannaa madaxweynahayaga inuu kabis miisaaniyadeed nagu sameeyo. Qodobka labaad een madaxweynaha ka codsanaya waxaa ka mid ah, odayaashii iyo haweenkii iga horreeyey baa soo wada sheegay, qodobka shaqa abuurka weeyaan. Mudane madaxweyne, dhalinyaro fara badan oo aan shaqo ahayn oo soo qalinjibisay oo boosaskii structurekii degmadu ay ka buuxsameen baa jira. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad shaqo abuur u samayso dhalinyarada. Qodobka saddexaadna madaxweynaha ka codsanaya waxa weeyaan, iyadoo aynu ognahay inay dhalinyaradu tahay waxa bulshada laga dhex arko iyo ubaxa inay tahay, dhalinyaradu ma laha garoon casriya. Hal garoon bay degmadu lahayd, kaas wuxuu jiraa 3 kilomitir. Garoonkaa waxaa dhex mara baabuurta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa garoonkaa inaad deyr noogu samayso oo noo casriyeyso. Qodobka afraad ee madaxweynaha ka codsanaya waxa weeyaan, mudane madaxweyne, degmadan Xarshin laydhkuu soo gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin qabalayada umuu dhaafina, Xarshin buu ku joogaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad xarun laydh nooga samayso degmada. Qodobka shanaad ee madaxweynaha ka codsanaya waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, degmadeedu waxay u baahan tahay telecommunication. Birtii unbaa taagan, ma shaqayso. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa telecommunicationkana inaad nooga shaqaysiiso. Qodobka lixaad ee madaxweynaha ka codsanaya waxa weeyaan in degmadeedana looga qaybgeliyo hay-adaha NGO-yada iyo kuwa dawliga ah ee mashaariicaha ka fuliya gobollada ee ka fuliya degmooyinka. Mudane madaxweyne, waxaanu u baahi qabnaa in lagu soo xiro NGO-yada, kuwa degmada iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa NGO-yadaba. Mudane madaxweyne, qodobka kale kaa codsanaa waxa weeyaan, degmadaydu waa degmo ballaaran, waxay ku fadhidaa dhul aada u baaxad weyn, waxay u baahan tahay hosbitaal weyn. Degmadaydu waxay leedahay laba health center, waxayna leedahay laba ambalaas. Labada ambalaasna naguma filin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ambalaasyadana noogu kordhiso, hal hosbitaalna aada noo ballan qaado.
Madaxweynuhu, xilka in badan maad hayn, waxaad qabatay waa la soo sheegay. Wixii aanad qabanna waad qaban doontaa insha Allahu bismillaahi kariim. Wax yarun baan laakiin ku darayaa intii ay qoladii hore sheegtay. Dhagax Buur Xarshin, Dhagax Buur awrka laga soo dhaamiyo Xarshin baa looga soo dhaamin jiray. Wadda Bariis la yidhaah baa mari jirtay. Waraar baa ka dilaacoo lama maro. Wax safara iyo wax baabuura iyo wax dada midna uma maro Wadda Bariis. Way go'antahay waddadaas. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa ilaa Xarshin ilaa Dhagax Buur waa Wadda Bariis. Waxay ka timaadaa Bulixaar bay ka soo baxdaa, waa waddadii safaradu mari jireen, halkaasay dabadeeto Dhagax Buur ka gaadhaa. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa waddadaa inaad noo dhagax dhigto ood jidkaa noo furto. Waa jidkii baac mushtariga, waa jidkii shaqada, waa jidkii walaalnimada, waa jidkii laga wada shaqaysanayay.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta leh oo hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leenahay soo dhowow, degmadu waa degmadaadii, cidi kaama laha. Waxaan kugu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad degmadaadii. Waxaanu ku leenahay qacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa madaxweyne iyo martida kale la socota, wasiirka, Wasiir Cabdiraxmaan iyo martida sharafta leh ee la socotaba dhammaantood. Intaa markaan ka gudbo, kolley odayaashii iga horreeyey degmada iyo salaadiintii baa taataabtay waxyaabahan doonaya inaan ka hadlo. Hal laba mahmaahood baan anigu ku maahmaahayaa. Midda koowaad waxay tidhaahdaa: libaax nin galay iyo nin galladay labadaba wuu ogyahay. Qofkii degmada Xarshin wax u taray iyo kii aan wax u tarin degmada Xarshin way ka warqabtaa. Mudane madaxweyne, waxaanu filaynaa cadaalad horumar ku dhisan iyo horumar inaad labadaba aad noqonayso madaxweynihii degmada Xarshin, siday dadkii iga horreeyay ka dhawaajiyeen.
Qofkii horseedi lahaa inaad tahay ayay ummaddayadu ay aad ugu rajo weyn tahay, waananu filaynaa. Talabaad, nin qole waxa la yidhi culimaa baa ducaysatay, kadibna waxaa ag fadhiyey nin aan Qur-aanka in badan ka aqoonin, wuxuu yaqaanay baa la yidhi qul huwallahu keliya. Kadib markii culimadii ay hilibkii iyo hilib ay alaabta ay cuntadii cunayeen ayaa ninkii qul huwallaha yaqaanay aad loogu yeedhi waayey. Hoostu markaa ka hadlo, wuxuu yidhi: "Qul huwallow, dadkii layga reebiye ma Qur-aankaanad ku jirin?" Marka waxay ka dhigan tahay, waxaan leenahay Xarshinay dadkii lanaga reebiye ma deegaankaanaan ku jirin bay ayay Xarshin leedahay. Madaxweyne, anigu intaas baan kusoo koobaya, labadaa kelmadood baan leeyahay. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka horumarinta dooxooyinka iyo waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Ciid Daahir Faarax, oo ku soo dhaweeyey hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad bulshaweynta degmada Xarshin uga mahad celinayaa sida ballaadhan ee kalgacalka uu ku jiro ead u soo dhoweyseen wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayey ilaa maanta duhurkii cadceedda aad u taagneydeen, sida fiican eed usoo dhigteen wixii baahi ka jirta degmada ee dareensan tihiin. Maadaama waqtigu nagu soo gaaban yahay, waxaan rabaa inaan laba qodob oo dardaaran ahaana inaan soo jeediyo. Hadda ka hor ilaa saddex jeer baanu nimid degmada intii xukuumaddu jirtay labadii sano. Su-aasha ugu horreysay bulshadu ayna weydiin jirtay had iyo jeer waxay ahayd: "Madaxweynihii goormidi soo raacaya?" Marka maanta waan ku faraxsanahay in su-aashaasi ay halkan inagaga soo xidhanto, oo hadda kadib marka la isku yimaado wixii kale ay tahay inaynu ka wada hadlo, inaynu ka wada hadli doono. Arrimaha degmooyinkeed ka hadasheen, sidii dadka lagu kala saari lahaa meeshii degmo noqon lahayd iyo meeshaan noqon karayn, waad garanaysiin cidda deegaanka degmo raadinaysa oo dhan. Marka inta taa xal loo helayo, in deegaanku ay daraasadeeda iyo cilmiga intay ku jirto in la dul qaato, la ogaado, taa iyada laga warhayo. Laakiin wixii ka dhashay, wixii farsamo xumee cadaalad darooyinkaa hore u dhacay ee dhulkaa laysku haysto, labadaas saneed xukuumaddu ay jirtay meelo ka badan 100 meelood ayay xukuumaddu daraasad ku soo saartay inay colaado ay ka dhici karaan. Meelaha badankooga in la xakameeyaa la isku dayey, waana lagu guulaystay badankooga in la xakameeyo. Laakiin waad ogtihiin meelo fara badan oo colaado reeraha deegaanka wadadega dhexdooda ay ka dhaceen oo fara badan baa jiray oo culays weyn dowladda ku ahaa. Waddanka xaaladiisu sidaa odayaashu ka soo hadleen, maanta xaaladdu ku jira waad garanaysiin, xaalad colaadeed oo dagaal. Nimankii waddankan inta dheer soo maamulayey ee sidaa uu oday Maxamuud Mursal sheegay aan aaminsanayn cid kale iyaga ay maanta maamusho, dhibta waddanka ka taagan oo taageerada bulshadana u baahan oo loo baahan yahay in ciidanka qaranka hilyahooba lala garab istaago. Kooxda halkaa joogtaa waxay isku dayeysaa colaadaa jirtee deegaankooda ku kooban maanta in meelo fara badan loo soo dhoofiyaa la rabaa, inuu qallalaaso waddanka gebigiisaba ka dhaco. Waayo iyagu waxay rabaan adduunka inay u tusaan qalalaasaha jira inuu yahay mid heer qarana oo waddankao dhan ka jira. Degmada Xarshin meel xuduuday ku taallaa oo wax fara badan ka soo geli karo, laakiin mas-uuliyaddu innagay bulshaanina wada saaran tahay inaynu nabadgelyadaa ilaashanno, in xuduuddaa dheer, xuduud 73 kilomitir ee degmadu la wadaagtaa waddanka aynu jaarka nahay, in xuduuddaa bulshadu iyo maamulku intay gacmaha isqabsadaan in gacanta lagu hayo oo sidii aynu ku ilaashan lahayn aynu falowgeed galnaan loo baahan yahay. Sidaa odayaashu ay soo sheegeen, xukuumaddan iyo madaxweynuhu intuu jiray waxaa 100% lagu dadaalay xalkan keliya maaha deegaanka bulshada Soomaalida ee degan in midnimo Soomaaliyeed sidii loogu wada noolaan lahaa falowgeed aynu wada galno, oo xisbiyadda magaca qabaa'ilka iyo sida qabiilaysan u shaqaynaya sidii aynu uga guuri lahayn inaynu falowgeed galno ayay intaa xukuumadda ay ku dadaalaysay. Marka maaha Xarshin keliya, deegaanka dhan magaca aynu maanta wax ku qaybsan karnaa. Waad ogtihiin xukuumaddan ra-iisul wasaare Abiy ee waddanka ka jirta labadaas sanay jirta, cidda sida dhabtaa markaad qiyaastiin 10-ka deegaan ee ka jira waddanka maanta, sida dhabtaa cidda uga faa'iidaysatay waa deegaanka Soomaalida. 70-kii sanne ee Itoobiya aynu ku jirnay Soomaali ahaan waa markii u horreysay ee xabad ka dhacasa deegaanka maanta cid is eryanaysa oo mucaarad oo shifta la leeyahay iyo dowlad xabad isku ridaya ayna jirin. Waa markii ugu horreysay arrintaasi ay ka hirgashay deegaanka. Marka arrintaa inaynu Soomaali ahaan kusii adkaysanno, xilalkii u sarreeyey heer federaalna markii u horreysay Soomaalidu maanta dadka arrimaha siyaasadda waddanka waxyaabaha waaweyn ka wada waa dadka Soomaalida matalaya jooga Addis Ababa weeyaan. Marka inaynu dareenno siyaasadda laga soo bilaabo federaalka meeshaynu kaga jirno iyo maanta heerkaynu taagannahay, in taatu ka ballaadhan aynu ka helno federaalka oo meel intaa ka dheer aynu istaagno. Waxaynu u baahannahay Soomaali ahaan in gacmaha la isku qabsado, oo waxaynu ka fikiranaa ay noqoto Soomaalida Itoobiya ka tirsan ee Etoobiyaanimada haysata maanta sidii meeshan aynu taagannahay meel ka sarraysa aynu falowgeed gaadhi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida ballaadhan eed noogu soo dhaweyseen. Waxaan ku soo dhaweynaya hadda madaxweyne Mustafe inuu inoo soo gabagabeeyo wixii aad ka hadasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad Ayaa ugu mahadnaqayaa shacabka sharafta leh, odayaasha, madax dhaqameedka, dumarka, dhalinyarada isugu timid halkan maanta sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhaweysay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Shacabkanagii oo aan jecel lahay oon ku xisaabtaynayo aad tihiin, si fiican oo wanaagsan oo sharaf ayaad noo soo dhaweyseen. Annaguna taa waan idiin haynaa, waad mahadsan tihiin. Waan isku leenahay mas-uuliyiin ahaan iyo ehel ahaanba intaba, aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta aana gelin arrimaha baahiyaha ee hadda aad ka hadasheen oo aada u badan, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo qaarkood Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Waa arrinta soomaalinimada iyo heerka maanta laynaga rabo. Arrintaasi arrin meelaha un lagaga celcelinaya maaha. Soomaalinimada in laga sheekeeyo maanta mayna bilaabmin. Tan iyo 60kii soomaalinimo iyo waxa iyo waa la yidhahdaa, meel walba waa laga yidhahdaa, laakiin soomaalinimada waxay ku xasilaysaa marka ugu horeysa haddii cadaalad la helo. Soomaalinimo aan cadaalad la soconin ma hirgelayso. Taana si cad in saami qaybsiga siyaasadda, ka horumarka, in intaba shacabku ay dareemaan xukuumadda ay wada leeyihiin, dowladda ay wada leeyihiin, dowladda ay u sugan yihiin, dowlad aan cid gaaray lahayn inay dareemaan ayaa asaas u ah in soomaalinimo la helo. Arrintaasi arrin hal mar iyo sanad iyo laba ku imanaysa runtii ma aha. Waxaa laga yaabaa inay noqoto arrin u baahnaan doonto madaxweyneyaal isku xigxiga inay sii wadaan si aaminaada shacabka u gasho, maadaama oo shacabkeennu qaabkii loo soo maamulayay ay keentay in laga aamin baxo in nidaam noocaas oo soomaalinimo iyo cadaalad lagu shaqayn karaba oo shacabka ayna kaba dhaadhacayn. Waxaynu u baahannahay in arrintaa tijaabooyin fara badan la maro, kuwaasna wax cad oo muuqda oo ah waxaasaan ka helay xukuumadda inay timaado weeyaan. Inta taa la helayo, laakiin odayaasha, mas-uuliyiinta, haweenka, dhammaan waxaad ogtihiin in nasiib aan leenahay shacab ahaan, shacab Soomaaliyeed. Maanta dowladda aan ku hoos jirno Etoobiya, waxaan nahay shacab isku luuqada. Innaga Soomaali ahaan deegaankeenu waa deegaanka keliya ee isku luuqada, isku diina, isu eg. Haba yaraatee waxyaalaha ay ku kala qaybsamaan una meesha jirin. Markii aan weyne waxayna kala qaybiya, innagii baa sii doonanay waxayna kala qaybiya oo qabaa'il iyo wax noocaas u kala baxnay. Laga bilaabo intii isbeddelku ka dhacay Etoobiya 27 sano ka hor ee isbeddelka federaalismka la keenay, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ay haysatay labay ahayd. Mid waxay ahayd in ismaamul dhaba ayna haysanin oo been oo ahaa, oo dadkii waxgaradka ahaa inta la takooray ciddii loo arkayay markaa in shacabka lagu gumaysan karo in hoggaan looga dhigay. Cilladda labaad ee jirta waxay ahayd in shacabkii Soomaaliyeed qabaa'il loo qaybiyey oo mararka qaarkood ilaa iyo 14 xisbi oo qabiila la gaadhay. Arrintaasi ma ahayn mid ka timid uun korka, waxay ahayd mid ka timid dhexdeennana. Marka ta inagu dembiga aan ku lahayna u badnayd waxay ahayd taa, iyadoo dana shaksi laga duulayo, dana qabaa'il, inaan qabaa'il isku qaybino waxay keentay inaan dib uga dhacno Etoobiya. Magaalada Xarshin waxay u jirtaa 125 baan ujeeda ayay u jirtaa Jigjiga. Waxaan hadda ka hadlaynaa 27 sane kadib, intaasoo balaayiin oo miisaaniyad kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa jid isku xidha Xarshin iyo Jigjiga. Runtii waa ceeb weeyaan. Meelaha kale fogfog maxaad u malaynaysaa marka haddii aan ka hadlayno caasimadii meesha u jirta 125 kilomitr oo maanta aan waddo lahayn, oo laga hadlayo umulo go'aya, roobku markuu doo meel aan la mari karin marka laga hadlayo, waad garan kartaa sidaan dib uga dhacnay Itoobiyada kale. Taana waxaa keenay kala qaybsanaantii dhexdeenna iyo midnimo la'aantii iyo hogaamin xumadii ay haysatay iyo cadaalad darradii jirtay saad idinku u sheegteen. Wax badanood ka hadashay ku noqon maayo, xalkooda in la gaarana hal maalin noqon mayso, laakiin waa in la bilaabo, waa in jihadii xalka loo kaco. Maaha macnaheedu xalka lama gaarayo marka laleeyahay in la duudsiyo ma. Waxaad ka hadasheen degmada Xarshin maxay degmooyin kale u dhali weyday. Waxaad ka hadasheen xildhibaanada ay leedahay iyadoo kuwii ka dambeeya xildhibaano kale yeesheen. Arrimahaas oo dhan waa arrimo gara oo run oo xaqiiqo ah oo u baahan in laga jawaabo oo in la garawsado ay ugu horeyso. Xalku wuxuu imanayaa marka la garawsado marka hore. Marka in garawshihii jira inaad ogaataan, kolba xaaladaha jira annagoo eegayna iyo sidii deganaanshaha deegaanku yahay, kala guur maadaama hadda aynu marayna labadii sane u dambeysay, in arrimaha la xaliyo diyaar baa loo yahay. Taas waa ta ugu horeysa. Arrimaha baahiyeed ka hadasheen, aad baan ugu faraxsannahay in waddadii ay socoto oo aan filayno in muddo gaaban gudahood ay kusoo dhammaan doonto. Waddadaas oo marka ay dhammaato runtii waddo tayale oo wanaagsan oo laami ka dhicin aan filayno inay noqoto. Inta ayna xumaanin ee gaadiid fara badan intuu mara ayna xumaanina, aan rajaynayno intii kale laamida ay ku xigto, iyadoo oo sidaan Waddooyinkii la dalbaday ee federaalka laga dalbaday, waddada ugu horeysa ay tahay waddada Qayrbax iyo Gaashaama isku xidha, oo aan rajaynayno waddada ugu horeysa ee la nala siiyo inay taa noqon doonto, xooggana aan saari doono. Intaas ka horna in waddo dadku ay mari karaan oo roob iyo roob la'aanba la isticmaalayo la sameeyo way socotaa. Si fiican bay u socotaa, inay dhammaystirantaan rajaynaynaa. Taas waan ku faraxsannahay. Health centerka aad ka hadasheen isaguna wax soo kordhay weeyaan, waan bogaadinaynaa. Wixii dheeraada ee arrimaha caafimaadka la xidhiidhana daraasaad in la sameeyo oo xafiisyada ay khusayso ay yimaadaan baan ku dhiirigelin doonaa. Arrinta ceelka sida aad soo jeediseen, maadaama ay jiilaal tahay, haddii biyihii lasoo saaray sida ugu dhaqsaha badan sidii shacabku uga faa'iidaysan lahayn in laga shaqeeyo, xafiiska biyuhuna way nala socdaan. Arrintan dardaaran baan gelinaynaa. Ceelal fara badan iyo biyo fara badanna aaggani wuu u baahan yahay. Bankani waa ban khayraad fara badan laga soo saari karo haddii biyo la helo. Awal hore biyo ma la odhan jiray, laakiin meelo badan oo hadda inta la tijaabiyey biyo laga helayna way jiraan. Marka xoogga in la saaro, laakiin deegaanku maadaamuu ballaaran yahay, baahidu ay badan tahay, inaad ogaataan in cadaaladdii aad ka hadlayseen ay ku jirto, in haddii laga yaabo ceel halkan in laga qodo, in loo baahan yahay in 11kii gobol kale iyo 93dii degmana iyagana in ceelal laga qodo. Dhaqaalaha lahayay miisaaniyaduna ay kooban tahay. Hal mar baahihii jiray oo dhan, iyadoo xitaa la og yahay, waxaa laga yaaba inaan la wada fulin karin oo sanado laga kala dhigo. Taana in samirkeeda la qaataa loo baahan yahay. Arrimaha laydhka waan eegi doonaa se noqon doonta, lakin waxay la tahay kan Jijiga laga soo jiiday 120 kilomitr maadaamuu yahay, inka Dhagax Buur oo ka fudud in laga soo jiida inay maadaama culays badan oo una saarnayn, in qabalayaal fara badan oo hadda una soo gaadhin laydhku inay soo gaadhsiin lahay. Taana markaa ciddii ay khusaysay waan kala hadlaynaa in arrintaas la bilaabo. Arrimaha aad ka hadasheen ku saabsan shaqa abuurka iyo kabi miisaaniyaddii howlaha dhammaantood waan eegi doonaa insha Allah. Xagga dakhliga, dakhli badan oo lumaa jira oo in lasoo ururiyo u baahan. Degmadu dakhli badan bay helay ururin kartaa. Sida hadda qorshuu yahayna, immigration, meel immigration oo Baligubada laga samaynayaa jirta oo hadda daraasaadkeedii la dhameeyey. Taas hadday dhammaato, waddada Baligubadli iyo isku xidhaysa Higlaley sidaad sheegteenna lacag yar baa loo qabtay hadda. Marka shacabku ay intoodii qabteen, in dowladduna intii kale ay ku darto oo ay la sameeyo. Taasina waxay keeni doontaa in magaalo in aaggan degmadii dhowr waddo waaweyn oo istallow ih inay maraan oo dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhuna uu kordho ayay keeni doontaa. Howlahaasoo dhan waa howlo u baahan in gacanta maaragtay in la dabagal lagu sameeyo. Waan samayn doonaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Arrinta la xidhiidha waxbarashada, shan dugsi inaad idinku dhisataan oo aad ku mahadsan tihiin, waxay muujinaysaa fahanka shacabkani ay u leeyihiin faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashadu iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Xaggaas waa arrin fiican. Intaas shanta aad dhiganayseen inaan dugsi kale la samayna waxay muujinaysaa arrimihii aad ka cabanayseen ee ahaa in maaragtay dhanka cadaaladda iyo mashaariicdaas ay goldololooyin ka jireen, sida idinkuba aad taabateen. Annagoo taa ka duulayna, walow aan hadda go'aansanay in safarkanagan aanan ka dhigin mid ballanqaadyo lagu sameeyo oo aan u dayno xafiisyada ay khuseysay intay yimaadaan inay daraasaada sameeyaan, xogtaas soo ururiyaan, Jijiga la isula yimaado, go'aankeeda halkaa lagu qaato ay fiican tahay dowladnimada. Haddana shantaa dugsi eed samayseen waxay istaahilaan in xukuumaddu ay bogaadiso oo ay muujiso sida ay ugu faraxsan tahay shaqada aad qabsateen. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in dugsi boarding ah halkan la dhiso, la sameeyo, maadaama aaggan iyo aaga xoolo dhaqato ood shacab fara badan oo fursad u helin ay jiraan inay dugsiyada tagaan, in dugsi boarding oo carruurta wax ku barato loo sameeyo. Kaas waan ballan qaadaynaa haddii la yidhaah. Miisaaniyadda sanadka dambe in lagu daro haddii la yidhaah sida ugu dhaqsaha badan yaan ka shaqayn doonaa. Waxyaalaha kale ka hadasheen, waxyaalaha qaarkood waa waxyaalo u baahan xoogaa daraasaad dheeraad in lagu sameeyo. Intaa jidkaas iyo biyaha iyo boardingka iyo howlahaas haddii ay noo dhaqaaqaan, waxaan odhan karnaa insha Allah wixii kalena sidan, maadaama wax halkaa ku istaagayaan ahayn, sanad walba inaan wixii muhiim aan kusoo darno muhiim ba yaa fiicnaan doonta. Guud ahaan aad iyo aad baan mar kale idiin salaamaya. Booqashada dibudhucu macnaheedu inaad ahmiyadda ugu dambaysaan ma aha. Waxa weeye maadaamuu deegaanku isku mid yahay, meelihii aan soo marnay ee hore iyo meelaha hadda aan marnay intuba in la maro way ahayd, meel baa laga bilaabi lahaa. Waxa ahmiyada oo la kala siinayay ma jirin. Waxaa laga yaabaa inaan dareennay Jigjiga iyo gaarkiida gobolka Faafa uu noo dhow yahay, ee gobollada fogfog bal aan ku horeynay inaan isni baa laga yaabaa hadda. Laakiin socodkan aan soo marayno aaggan.
Kolley baahiyaha jiraan waan arkaynaa, shacabkana waan la kulmaynaa. Cadaalad darrooyinkii aad ka hadasheen iyaga laftigoodana wixii laga qaban karo cashir aan maaragtay meel aan cashir kaga qaadano oon ka diyaar garoobay noqon doonta haddii aan la yidhaah. Mar kale waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado.
Badhaadhiya lacuwaqay. 100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolantiyo